U diyaargarowga loogu jiro dabaaldega Ciidulfitriga ee fooda nagu soo haysa ayaa guud ahaanba laga dareemayaa wadamada Muslimiinta. Qardho waxay ka mid tahay meelaha sida xooga ah looga dareemayo ganacsatada isugu jirta ganacsatada yaryar, carwooyinka waaweyn, goobaha mamacaanka iyo goobaha lagu qurxiyo haweenka ayaa gebi ahaanba aada mashquul u ah. TV-ga SBC oo shacabka dareenkooda weydiinaya ayay uga warbixiyeen siday ugu diyaar garoobeen maalinka iidka ee fooda nagu soo haysa.
Waa bedelay, alaab badan baan keenay. Hadda waxaan biyahan waa keenay, waa biyaha keliyaha. Biyahan biyo fiican weeye oo qofka keliyihiisa supermarket waxyaalo badan baan kubadahaasaan iidka ugu talagalay oo aan dalbay oo Dubay aan ka dalbay. Biyahan waxaan ka dalbay Cumaan, biyaha dadka keliyaha u safeeya weeye. Alaabo badan baan keenay. Halkaa alaabta ku safan oo dhan waa dalabaad iiddaan ugu talagalay. Talaagadii waa bedelay oo waxyaalo badan oo sajalaataysan baan ku guray. Cunooyinkii baddaan keenay oo sajala. Waxa weeye Daraja Supermarket waxaan leeyahay ciidka waxaan ballan qaadaya inaan dadka gacmo furan ku soo dhoweeyo.
Mayba maarneed iidan iidi hor haang mae dadka beesalaanga ka dhiidi, mayba maarneed mayba beesalaangeedan ka dhiidi. Tan lamaad mayba maarneed kolley maasha Allah de kolley mayba dhaqdhaqaaqa jawiga geekeedan sii faylay ayaa magar, laakis dadka mayba war magadaan, maasha Allah. Dhaqdhaqaaq geekeedan faylay geeka weliba naqaskan ii dhagan maana hadal waysana shaqa dartiya.
Waxay iga duwan tahay, waxaa yimid alaabo cusub aan weligay arag aan ku iibin. Ciidihii kalena waa iga duwan tahay ciidda, saaday iga duwan tahay. Waxay dareen gaara ii leedahay dharka yimid iyo alaabaha yimid iyo waxyaabaha noo yimid.
Waxaan ugu adeegaynaa carruurtii iyo xaaskii iyo ciyaalkii, annagoo insha Allah rajaynayno farxaddayada iyo si aan ugu soo dhaweyno ciidda si farxad leh, annagoo soomanayn bisha Ramadaan, Ilaahayna inuu naga aqbalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Xalwa Boqolsoon, xalwadda aadka u qiimaha badan ay noo keentay, inay bulshada weligeed sidaa ula shaqayso.
Magacayga waa Ayaan Cabdiqaadir. Waxaan ka furnay carwo Ugbaad. Waxaan u furnay gabdhaha carwo dumar oo baahiyo ay u qabaaneen hablaha reer Qardhood ama hablaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Qardho. Waxaan haynaa sideedkii, cambuuradii, cafaayadihii, kabihii, faashanadii, nooc alaabo badan oo nooga imaaday dalal kala duwan sida Nairobi, Dubai iyo meelo kala badan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaan hablaha Soomaaliyeed. Walaahi adeegyo badan baan usoo diyaarinay.
Maasha Allah, caawa waxaan ku sugnahay carwo Ugbaad oo ku taala magaalada Qardho oo aan ka helay baahiyahaygii iyo duruufahaan u imaaday. Wayna ku mahadsan yihiin hablaha ugu talagalay ciidadka carwooyinka noo furay oo nooga baahi yeelay meelaha fogfog aan wax ka doonan jirnay, sida magaalooyinka fogfog oo safarada loo gelayo. Marka bahda SBC, idinkuna waad mahadsantihiin.
Waxaan ugu talagalnay ciidda adeegyo fara badan oo ku filan oo anfaca dadka reer Qardhood iyo inta ku xiranba. Aad baa loo adeeganaya, maasha Allah. Waxyaalo badan oo aan xalwadaha dheernahay waa jiraan oo dadka annaga xayeysiin ugu filan, miidiyaha kuma jirno. Qof walbana wixii uu ka arko meeshaas iyo dhadhankiisa uun buu laqayaa.
Halkani waa goob ay si weyn habluhu isugu diyaarinayaan, waxaana ii warantay Farax Cali Dool oo ah mulkiilaha xaruntan haweenka lagu qurxiyo.
Wallaahi iid wanaagsan dhammaan shaqaalaha SBC, aad baan ugu mahad celinaynaa, annadana waan salaamaynaa. Aad baan iidda u diyaar daraysannahay. Shaqaalo badan baanu ku shaqaynaynaa meesha, ilaa 15 shaqaalaan nahay. Qaar cilaan marinaya, qaar dabdhihii bay dhaqayaan, dudahay tu jiraan, qaar maytaab bay marinayaan, qolta maytaabtay tu jiraan. Waad ujeeda haddeer cilaan baan marinaynaa, welina iidii lama daarino. Waxaan u diyaarsannahay inaan mujtamacayda oo macnihii inaan qancino. Qaar timihii bay dabayaan, ujeeda hablihii cilaantay marinayaan, cilaantoo kala nooc nooc ah. Marka waxaan u diyaarsannahay inaan mujtamaca qancino.
Qardho waa magaalo xilliyada samarka loo soo xagaabaxo, iyadoona la isaga kala yimaado dalka iyo dibaddiisa. Taas ayaana keentay in xitaa xilliyada dambe ee habeenka ay wada furan yihiin goobaha ganacsiga. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa guud ahaanba goobaha ganacsiga laga dhigaa kuwo aada u camiran. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.